Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii amxaar la soo geliyo waddanka, ilaahu haddii aan amxaar yeelayo ama ninkaas amxaar soo gelinaya, waa markaas amxaar soo gelinaya waddanka, waar meelal muwaalay waayete. Anigu wallaahi amxaar ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayaan kur Soomaali baan ka jecelay wax kasto oo tallaahi baanan Ilaahay. Sawirka halkan aan ku sito waa garanaysaan, nin abwaan sheeganayo weey, abwaaninta ku sharafta lahaa maaha.
Abwaanka sita wadahagaas maxaad sababta?
Waka waxaan u sita calan jiqlahayo isaga yaadhid.
Muxuu kugu sameeyey ninkani? Wuu xanaaqsan yahay. Magaalada Burcayaan kula kulannay, xaaladiisu way kacsantay. Maxaa kugu dhacay?
Ma ninka amxaarta igu soo xaraynaya? Amxaartale amxaar baa ku dhaanta Soomaali. Inanka Garawa jooga, ka jooga magaaladii magaca lahayd, ka Muqdisho, waar ka Qaalkacaya jooga, wuxuu walaalay muuqaalkaas sheergareeya. Ka Jigjiga joogaana wuu ku jira isaguna, Etoobiya jooga, Jabuuti jooga, waar Kenya ka jooga la hadlaya. Muuqaalka sheergara, Ilaahay khayra ku siiye. Waar waxaa halkan abwaanka halkan ka muuqda miyaanay walaal khalada inuu amxaar baa gudaha kusoo gelinaya? Walaal, anu caangeena ba sanku intaa leego, qarmuunka halkan lagu dhumanayo oo 70 biloodaan maydhan. Allah ii sheer garay, Ilaahay ka boqo walaal.
Ninkani wuu qiiroonaya, xaaladiisu way kacday. Magaalada Burco ayuu joogaa. Istaji walaal, istaji walaal.
Waan jiqlaanay.
Istaji walaal. Wuu ooyaya, wuu ooyaya. Abwaan Daahagaas waa abwaan kooxda Dayax baan buu haystaa. Ma waxaad leedahay khalad weyn buu sameeyey?
Qalad weyn buu sameeyey, qalad. Waar qaladkaad samaysay dib uga noqo. Waar intaan la ma ninka amxaarta difaacaysa adigu? Ma ninka amxaar joogile gobolka eena amxaarta soo gasho iyagoo qarmuun weyn aan xagaan geenaya markaa wala.
Ereyada maxaa ka mid ahaa? Bal dad badan baa isweydiinaya.
Garawiya kuwa xintama weliba cadawaan Xamar ahayn waa been. Anaa warkaydisay. Soomaali waan jecela. We love you, we love you.
Marka cadowga isagu sheegayaa waa yabay malay.
Dee walaal, bal adigu waa yahay markuu dhaa maxaa ugu sheegaya? Waa walaalahay Soomaaliya doonaya igu dirate iyo reer baalki iyo reer dadkaasoo dhan doonaya inuu yidhaahdo gaal baan waan idinku diray.
May, abwaanku wuxuu u jeedaa, wuxuu leeyahay horumar baa la gaadhaya dowladda. Maxaad arrinkaa ka leedahay?
Arrinkan walaal waxaan kale Etoobiya miya?
Ethiopia maxaad ka leedahay?
Etoobiya.
Ictiraafkaa maxaad ka leedahay la sheegay ee la yidhi waa la siinaya Somaliland?
Ictiraafka Somaliland la siinayaa soo qaataan leey, anigu diidi maayo de ictiraafka walaal, laakiin amxaar qarmuun weyn walaal saan u gelayaa walaal. Bal adigu markii magaalooyinka soo galaan ee halkaa wada fadhiistaane meel kasta kugu soo galaan iyagoo qalkaa lagugu dhufanayo, bal xaggaan waayaan la qabtaa walaal qarmuunkooda walaal. Midda kale Etoobiya, ninka Etoobiya soo dhawaysanaya waa nin abris madaxu intaa leegiyo korsanaya. Bal Etoobiyadan qarmuunka weyn aad korsanayso waa abris walaalay, naga dile dila maska dila bartaa ku aragtaan.
Etoobiya wajaarka ugu dhow ee sidaas Somaliland sheegto ay xidhiidh toosa wada leeyihin arrinkan.
Anigu halkale kuwanay dhow waar laba tallaabo haddaan qaado waan joogaatee, haygu khaldamin de walaal. Laba tallaabo haddaan qaado waan u tegayaa. Soomaali ciiddaa ka badan baa ganiga xigta. Aad baan u jecelay Soomaali, anu Soomaali waan jecelahay meel kastoo ay joogaan baan ku oo wallaahi iyo ilaah waan hooyadii saaxiibadeed waayaan. Soomaalida Jigjiga joogta, ta Jabuuti joogta, ta joogta Garowadan iyo ta Muqdisho joog, adiga yaa kaa hortaagan? Yaa kaa hortaagan? Ila mari imika qabanaya. Ila mari.
Ninkan uu xanaaqsan, dareenkiisu uu kacsan yahay. Magaalada Burcayo joogna. Fariinta dad badan baa ku daawanay, fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u diray muuqaalka marka koowaad ii sheergareeya, marka labaadna walaalo Ilaahay baan kugu dhaarsho walaal, amxaar iyo Soomaali commentiga nagula wadaag wixii aad maxay tolay fikirkayga haddaad raacsan tahayna waan ku wataa anugu walaal. Waa haddii aad leedahay amxaar baa
U sheer gareeya, waad aragtaa, u sheer gareeya Soomaaliya. Muuqaalkaas 1M u gaarsiiya.
Walaal maya, 2 M ii gaadhsiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshan, 2 M ii gaadhsiiya. Haddii amxaar la soo geliyo waddanka, ilaahu haddii aan amxaar yeelayo oo aan yeelayo, idinku ay yeelaysaan, idinka idin taalla haddaa yeelaysaan. Waan anigu shaksi baanahay ama ninkaas amxaar soo gelinaya, waa markaas amxaar soo gelinaya waddanka, waar meelal muwaalay waayete. Anigu wallaahi amxaar ma yeelayo oo bilaahi ma yeelayaan kur Soomaali baan ka jecelay wax kasto. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan Ilaahay ilaahow aan.